Waxaan ku bilaabaynaa heerdaboolka ogolaanshaha kala korinta carruurta oo 11% taagan. Booqashada xanaanada uurleyda sanadkii hore gundhigu wuxuu ahaa 61%, hadda 46%, 64% uu taagan yahay. Hooyooyinka xarumaha caafimaadka ku dhalay sanadkii hore 48% buu ahaa, hadda 55% ayuu taagan yahay. Saamiga dumarka da-dooda u dhexeysa 40, 30 ilaa 49 ee laga baaray kansarka ku dhaca ilmo mareenka sanadka hore 1% buu ahaa, laakiin sanadkan kor baa loo soo qaadaa, 15% baa la keenay. Tani waa saamiga isticmaalka qorsheynta qoyska oo min gobol loo eegayo. Tii haddeer aan eegayna waa general, markii laisku soo koobay deegaanka oo dhan. Gobollada marka la eego, Daawa ugu sarreysa oo 22% bay taagan tahay. Sidaa iyo si leeg marka la eego xaddiga dhalmada hooyada ee xirfadlayaasha ay ka dhaleen xarumaha caafimaadka ku dhala, meelaha ugu sarsareysa Faafan baa ka mid ah 70%, Liibaan 74, Shabeelle 63. Meelaha fiirada u baahan oo Nogob iyo Erer baa ka mid ah. City, maadaama lama degmo oo cusub xagga dambe lagaga soo daray oo average hore wax lagu qaybinayo inay hoos ugu dhigayaan, maadaama marka hore ay ku jireen xaddiga, ayay ku tusaysaa. Saamiga dadka adeega la siiyey hooyooyinka dhalmada kadib ama PNC ga loo yaqaano, gobollada madartay iyaguna ugu hooseeya waa Qoraxay, Liibaan iyo Doolo oo kuwa fiirada u baahana. Kuwa ugu sarsareeya waxaa ka mid ah Faafan, Shabeelle iyo Erar. Markaan u gudubno halbeegyada kale, dumarka ay da-dooda u dhexeyso 30 ilaa 49 ee iyaguna laga baaray ilmo mareenka kuwaan soo sheegnay, dhallaanka halka sano ka yar ee tallaalka qaatay, tallaalka joogtada ah, waa 73%, marka hore 67 ayuu ahaa. Heer daboolka looxtuurka jadeecada 25% buu ahaa, in isaga la dhimay ahayd, 19% buu hadda taagan yahay. Heerka carruurta 5ta sano ka yar ee nafaqadarrada laga baadhay 78% buu taagan yahay. Kanna waa isagii oo min gobol loo dhigay. Tii aan tallaalka aan sheegaynay ee carruurta pentatriga marka la eego, averageka gobolladu halkaasuu kala taagan yahay. Generally City baa ugu hooseysa oo 67% taagan, waxaana ugu sarreysa gobolka Daawo oo average sanadka wixii qorshaha u yaalay 100% gaadhay. Carruurta 1 sano ka yar ee qaatay tallaalka jadeecada, deegaan ahaan waxaan taagannahay 87%, laakiin waa saad u arkaysaan shaxda, gobolladu way kala sasareeyaan. Gobollo intii loo baahnaaba gaadhay baa jira, sida Faafan iyo Qoraxay iyo Shabeelle. Gobollana meelihii loo baahnaa sanadkan ahaan hoos ba uga dhaceen, sida gobolka Jarar iyo gobolka Daawa. Marka waa markii hoos loo eego si wixii loo saxo, generally deegaan aan laga dhigin, laakiin meelaha gaabku ka jirana loo abbaaro, ayaan gobollana hoos ugu dhaadhicinay. Carruurta da'da halka sana ka yar ee tallaalkii loo baahnaa sida loo baahnaa u dhammaystirtay, wixii loo qaatay, general deegaan ahaan boqolkiiba waxaan taagannahay 72.9%. Dee gobollada ugu horeeya ee meel fiican gaarsiiyey hadda waxaa ugu horeeya Liibaan, Faafan iyo Shabeelle, kuwa kalena maadartay way ku daba jiraan. Markaan eegno xaddiga ogaanshaha cudurka qaaxada, sanadkii hore 14% baa lasoo report gareeyey, sanadka laakiin 76% ayuu taagan yahay. Xaddiga daaweynta qaaxada 7% ayuu ahaa, hadda waa 36% buu socda. Xaddiga dadka adeega helay ee xanaanada hooyada marka la siinayo laga baro HIV 8% u socda. Saamiga cudurdilaacyada lagu xakameynayo heerarka kala duwan 88% buu ahaa sanadkii hore gundhigu, sanadkan 95% baa la gaarsiiyey. Heerka ogaanshaha togan ee duumada 34% buu socdaa. Heerka dhimashada duumada 5%. Saamiga bukaanada degdega ah ee 5 daqiiqo gudaheed lagu daaweeyey 21% ayuu socdaa. Helitaanka daawooyinka muhiimka ah ee hosbitaalada 94% ayuu taagan yahay. Saamiga dhammaan xarumaha caafimaadka dadweynaha ee helay biyo nadiif ah 48% ayuu socda. Saamiga dhammaan xarumaha caafimaadka dadweynaha ee helay koronto 36% ayuu socdaa. Tirada dadka ee helay daryeelka caafimaadka aasaasiga ah ama primary health care la dhaho 33%, 3% ayuu socda. Saamiga qabaleyada ka xoroobay banaanku saxaroodka 9%, 3% ayuu yahay markii hore, hadda kor baa loo qaaday suudiyii badnaa ee la dhisay. Xaddiga qalinjibinta qoysaska hormuudka ah 14%. Saamiga booqashada bukaanka ama bukaan socodka ee bulshada xarumo caafimaadka ay ku tagaan 0.515 buu ahaa, hadda wuxuu taagan yahay 0.23%. Heerka gudbinta referralku 25% ayuu socdaa. Helidda waqtiga warbixinta 68%, sanadka hore 55% buu ahaa, laakiin in 99% la gaarsiiyay hay'adda kor loo qaado, laakiin maadaamuu la bedelay wax toolskii wax lagu soo report garan jiray DHIS2gii oo 2.36 loo guuray, 6dii bilood oo horeysa oo dalka oo dhanba tin Harari bay ka warhayaan, 6dii bilood oo horeysa oo dhanba lama hirgelin bay ahayd. Bishii tar wixii ka dambeeyan baa la hirgeliyey. Dhamaystirka warbixinta 81% ayuu socdaa. Dhamaystirka saamiga degmooyinka fuliyey caymiska caafimaadka sanadkii hore 3.9% ayuu ahaa, hadda 14% ayuu gaaray. 14 degmo ayay u dhigantaa. Lacagtii laga soo ururiyey caymiska caafimaadka ee degmooyinka akoonadooda ku jira 16,278,000 ayaa sanadkan laga howlgalay. Intaa waxaan kaga gudbayaa wixii halbeegyo ahaa ee sektarka caafimaadka uu ku howlgelayay. Waxaan u gudbaynaa hadda mashaariicaha. Hadda ahaan waxaan xafiisku gacanta ku hayaa 43 mashruuc. Lix mashruuc hakad baa soo galay, dib ayaa laga bixiyey, hadda mobilization ayay ku jiraan. 12 mashruuc xaddigii loo baahnaa ayay ku socdaan. 15 mashruucna waa kuwii sanadkan dhammaaday ee shaqada bilaabay. Mashaariicaha u baahan hadda dib loo bixiyey, inta maaragtay markii hore qandaraaslayaasha hore laga terminate garay dib loo bixiyey, waxaa kamid ah Dayac oo degmada Ayshaca ah, oo hadda maanta mobilizationkii dib repeatka markii la sameeyey dib loo wado. Madane, Casli, xarunta caafimaadka ee Lagahida oo staff residence uu la socdo, iyo staff residence ku yaala Cayuun, Xidinta, Jeerinka iyo Marmayd. Intaa marka laga tago, mashaariicihii kale oo dhan wixii 22 mashruuc bay dhammaadeen, wayna shaqo galeen, kuwa kalena xaddigii loo baahan ayay ku socdaan. Markaan u gudubno warbixinta qaybaha kale, dhammaystirka mashaariicaha waxaa kaloo xoogga la saaraya mashaariicu markay dhammaadaan in iyagana sidii loo baahno loo howlgeliyo oo laga shaqaysiiyo. 15 xarumo caafimaad ama health centero ayaa sidii loo baahnaa u dhammaaday, la qalabeeyey, hadda adeegii loo baahnaa bixinaya. Laba hosbitaal ayaa dhammaaday, adeegii bixinaya. 10 xarumo qaliin oo hadda ka hor la dhisay muddo 5 sanaba ka badnayd, oo kii kaleeta waqtigaa shaqaynayay, 11kii la dhisay shaqaynayay oo over kaleeta ahaa, sanadkan 10kii kale oo dhanba waa la qalabeeyey. 6dii biloodii horeysa shan baa la qalabeeyey oo howlgalay, shantii kalena 6dii bilood ee dambe ayaa la qalabkii loo dhamaystiray. Toddoba hosbitaal waxaa loo sameeyey adeega standardiga ee farmasiga. 14 ultrasoundka uurjiifka lagu baadho ayaa xarumaha caafimaadka la geeyey. 55 xarumood waxaa la gaarsiiyey qalab kala duwan oo kuwan shaybaadhka ah, ama microscope ahaadaan ama reagentiyadii wax lagu baadhay, oo ay naga taageertay hay'adda ICAP. Saddex kayd dhiig oo kayd dhiigga Wardheer, kayd dhiigga Biki iyo Gaashaamana waa la howlgeliyey. Qaybta u horeysa waa qalabeyntii OR-ka, waa oo mid ka mid ah hosbitaaladii oo qalabkii u baahnaayen mobile x-ray iyo wixii u baahnaa la gaarsiinayay, qalabeyntii hosbitaalka Wardheer. Sawiradan waxayna tusayaan waa farmasiyadii siday ahaan jireen, sida casriga ee loo bedelay. Toddoba farmasi oo Shiniile, Fiiq, Hargeele, Wardheer iyo Jijiga Primary Hospital, oo iyagana madaragtay toddoba caynkaas oo la bedelay oo standardiga cusub ee dadku ay helayaan, meeshii talada ay ku helayeen, meeshii lacagta ay ku bixineen iyo qofka daawada siinayaba waqtiga loo baahna ay ku heli karaan. Waxaan kale oo sanadkan la qaybshay 13 bajaaj oo laga helay mashruuca social determinant of health la dhaho, iyo 15 mooto oo One WASH program la keenaya degmooyinka la gaarsiiyey, afar generator iyo shan copy machine. Shan xarumo caafimaadna hay'adaha bahwadaagta ayaa ballaarin u sameeyey health centeradaas. 76 qalabka waaweyn GeneXpertiga ah ayaa iyagana dayactir lagu sameeyey. 74 computer iyo 28,000 oo buugaanta wax lagu daabaciyo, wax lagu qoro ah Iyo 162 tablet iyo xarumaha caafimaadka loo qeybshay.